Weligaa io Allaha ma akhrisatay adkaarta uu shaydaanka neceb yahay? Shaydaanka ayaa neceb. Aad u dhegeyso, shaydaanka ayaa neceb. Shaydaanka maadaama ay neceb tahayna, nafta waa ay neceb tahay, laakiin waxa uu Ilaahay uu geliya ajar aad iyo aad u fara badan, inaba caadi maaha. Haddaad maanta ajarka halkan ku jiro, faa'iidada ay leedahay aad dhegaysato, maanta ka dambe waa la saaxiibi doontaa. Walaal ku jecel baa hadalkaa kuu soo gudbinayo, maadaama aad ka mid tahay asxaabta dadka walaalaha janalka ku xiran. Si fiican ii dhegaysta, Allaha idiin barakeeye. Wax walba ay nafta ay neceb tahay, uu shaydaanka uu neceb yahay, waa wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku faraxsan yahay. Allahu akbar. Aan kugu daree, shaydaanka waa uu ka cararaa addoonka akhristo, maadaama uu akhriskeeda uu bilaabay. Yaa Allah, alla weynin badanaa, alla adkaaraadku khayr badanaa, alla dadka ka faa'iidaysto oo min mashriq ilaa maqrib gaarsiiyaan, alla ajar badanaa, ajar badanaa. Walaalo badan ayay gaarsiinayaan, ay u gudbinayaan, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ka abaalmarinayaa. Allaha kugu daro kuwaas ka faa'iidayso, ummadda u gudbi, si fiicanna u baro. Janalkana janalka waa Baabulcilmiye, la saaxiib. Ducooyinka khayrka, caafimaadka, dhammaan waad ka baranaysaa hadduu Ilaahay idmaayo subxaana wa tacaala. Arrinka koowaad, weligaa iyo Allaha ha ka tagin masaa'an wa sabaaxan, galab ama markaasi subax haba noqoto, inaad dhahdo: laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Soo dhowaaw faa'iidadeeda aan kuu sheegay. Rasuulkeena waxa uu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, addoonka markuu uu akhriyo adkaarta taas uu akhriyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka ilaaliyaa addoonkaasi shaydaanka oo dhan. Xisa min ashaytaan. Shaydaanka haddaad subaxi akhriso ilaa aad ka waab, ilaa aad galab ka gaarto, shaydaanku uma soo dhawaana, never. Rasuulkeena sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waayahay, haddii aad galab akhrisane, ilaa waaga uu kaaga baryo. Taa waa bishaaraysa soomaan. Arrinka labaad, rasuulkeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Ilaahay addoonkaasi wuxuu u qoraa 100 100 ajar baa Ilaahay u qoraa subxaana wa tacaala. 100 ajar ayaa Ilaahay u qoraa, 100 dembina Ilaahay waa uu ka dhaafaa, 100 darajana Ilaahay waa u siiyaa. Bal fiiri, 300 waaye, 100 ajar, 100 dembi, 100 darajo. Aldarajatu lwaaxid cinda Allahi maxaa u malayne? Maxaa u malaynaya? 100 100 iska dhaafay, hal ajar, hal darajo oo jannada xaggeeda kor lagugu qaado ayaa waxay ka khayr badan tahay cimriga aa nooleed oo dhan. Xataa cimrigan adduunyada ay soo jirta waxaa ka khayr badan darajatun fi ljanna. Ma isleedahay waxaan intaan la eg ayaa ku jiro? Wallahi bilah, walaala qaarkood way fududaysanayaan. 100 dembi, 100 ajar, 100 markaasi waxaa weeyaan darajo ayaa Ilahay isku kaga daraya. Waxaana lamid tahay, aan kugu daree, qof xoreeyey awlaadu Ismaaciil, 100 ma 10 ka mid a ayaa xoreysay. Maalintaada waa maalin qurux badan. Culamaa markaasi waxay dhahaan, culamaa ulmufasiriin almuqadimiina walmuakhiriin, dhammaan waxay dhahaan dadka xanuunsan, la xanuunsan xagga isha, xasadka, dhammaan way ku caafimaadayaan hadday badiyaan inay akhriyaan laa ilaaha ila Allahu waxdahu laa shariika lah. Wax u soo dhowaan kara ma lahan. Waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala adkaar, waa adkaarta Ilaahay loogu dhowaanayo waay. Rabu lmashriqi wa rabu lmagribi. Ilahay muxuu leeyahay subxaana wa tacaala? Fattakhidhu wakiila. Kaas waxaad ka yeelataa wakiil ka yeelo, kaas waxaad ka yeelataa wehel ka yeelo. Ilaahay inta aad xusaysane, Ilaahay wuu ku xusayaa subxaanahu wa tacaala. Aan kugu daray, shaydaanka wallahi ma jeclo. Walaalkayga i daawanayo, wallahi kugu dhaarnaa, naf ma jeclo, shaydaan ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo, ma jeclo. Anaa ku dhahaayo, riyalaan kaaga sheekeynaya. Isku day bal aad haddina akhriso. Ma ka mid tahay dadka akhriyo? Commentiga usoo qor. Ma ka mid tahay? Ya, ma ka mid tahay? Ma akhrisaa? Hore ma akhrin jirtay? Inta aan kaaga sheekeyna hore ma u ogaatay?
Ya, okay, dhib malahan, insha Allah. Allah ku barakeeyo, cimri dheer iyo caafimaad. Halkaa iga daawanaysaan waa janalkiinii oo idinka aad la hedeen Baabulcilmi. Cimri dheer iyo caafimaad, khayr Allah idin siiyo. Aragtidiina commentiga noogu soo qora. Halkaa janalkan aan iskala wada soconno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.